Kaga imaada TV-ga qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Subaxnimadan anigoo Raxme Yuusuf Jimcaale ayaa u diyaaray inay barnaamijka idiin tabisa. Qodobada xiisaale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka ayaa qorsheyneysa in dib u dhis ay ku sameyso mid ka mid ah masaajida ugu weyn dalka oo dhismihiisa burbur xoogan uu ka muuqdo. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono aan idiin diyaarinana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Federaalka oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta afka Soomaaliga. Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa. Qodobada kale aan idiin diyaarinay ee aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Federaalka ayaa waxa ay sheegtay in heer gabagaba ah uu marayo ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee qaranka. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa leh hadba wixii naga soo kordha xubnaheeni joogtada ahaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse intaa oo idil waxaa ka horeeya warka kooban. Saaka waxaa la diyaaraa waryaheena Cali.
Subax wanaagsan mar kale. Haddii aan sii gudagalo barnaamijka warkiisa kooban, maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday kadib markii gaari ay walxaha qarxa ku sideen uu ku qarxay. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Milinko ee gobolka Mudug ku geeriyooday kadib markii uu ku qarxay gaari ay ku wadeen walxaha qarxa oo ay doonayeen inay ku dhibaateen shacabka Soomaaliyeed. Ilo deegaanka ah ayaa laga soo xigtay inay halkaasi ku dhinteen tobaneeyo argagixisada ah oo gaarigaasi saarnaa qorax dhici shalay, kaasi oo aan la ogeyn halka uu kusii jeeday. Al-Shabaab ayaa deegaanada weli ay ku harsan yihiin gobolka Mudug waxaa ka abaabula ay kasoo abaabulaan dhaqarqabayaasha waxyeelada amniga ay ku waxyeeleynayaan, balse awoodooda nusqaamisay howlgalada ciidamada xoogga dalka iyo duqeymaha dhanka cirka ee lala beegsanaya kooxdaasi. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxa ay ku qabteen lacag la sheegay inay faalsayd ama ay san jirin oo been abuur ahayd, waxaana lacagtaasi la sheegay in ciidamadu haatan ay gacanta ku hayaan. Ciidanka ammaanka oo ka howlgala magaalada Gurceel ayaa qabtay lacag been abuur ah oo loo ekeysiiyey dolarka Mareykanka iyo shilinka Soomaaliga. Saraakiisha ayaa sheegay in lacagtaasi la qabtay muddadii baaritaanka la waday, islamarkaan lagu rood joogo, sidoo kalena ay ganacsatada gobolka Galgaduud looga bedelan lahaa lacagta ay haystaan oo si khiyaana lagu sameeyo. Warbaahinta ayaa loo soo bandhigay qaar ka mida lacagtani lasoo qabtay, waxaana la sheegay inay kasoo gashay dhinaca gobolka Bari ee Puntland, waxaana haatan ay ciidamadu ku raad joogaan dadkii soo geliyay lacagtaasi magaalada Guriceel. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Burkina Faso Roch Kabore ayaa xaqiijiyey in howlgal ciidamadiisu ay sameeyeen lagu dilay ilaa sideetameeyo kooxaha argagixisada ah oo dhowaan ciidamada wadankaasi ku laayay qeybo ka mid ah wadankaasi. Madaxweyne Roch Kabore ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ku dhinteen 7 askari, islamarkaana khasaaraha ugu badnaa uu kasoo gaaray maleeshiyaadka xag jirka ah ee ka dagaalama waqooyiga ee dalkaasi Mali ee Burkina Faso ay xuduuda yihiin, colaadan halkaasi ka oogantahay muddo sanadaha. Maleeshiyada gobolka Som ee Burkina Faso ayaa ku dishay ilaa 35 ruux oo ay ku jiraan haween, sida uu madaxweyne Roch Kabore uu warbaahinta u sheegay. Intaas ayaan ku ekeynaya warkii koobnaa barnaamijka Saakii Dunida.
Waryaheena Cali Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo inoo dulmaraya warka kooban ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida.
Subax wanaagsan ayaan markaa idin leenahay. Xaaladda gobolada dalka iyo wariyaasheena jooga gobolada dalka iyo daafaha dunidaba waxay soo sheegayaan saaka ee meelaha kamid ah ay subaxda u tahay intii wanaagsan lagu waabariistay. Waxyaabihii soo kordhay intii barnaamijka aan ku guda jirno iyo wararkeena barnaamijyadeena soo socdana waa idinkugu soo gudbin doonaa. Saaki waa aniga keliya. Dabcan aan bilaabano barnaamijkeena. Qodobka ugu horeeya aan soo qabto, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheyneysa in ay dib u dhis ay ku sameyso mid kamid ah masaajida ugu waaweyn dalka oo dhismihiisa burbur xoogan uu ka muuqdo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta xukuumadda federaalka Cusmaan Dhuubow ayaa ka waramaya arrimahaasi.
Oo hawshan aan maanta u nimid ee booqashada ah ee masjidkan taariikhda leh ee la baylahay ee burburkii iyo haddaba aan dib loo eegin, in sida aan doonayna ka wasaarad ahaan xilka iyo waajibaadkana saaran, doorka aan lahayn runtii ay tahay door horumarinta diiniga, masalooyinka masaajidada oo kolleyba aan arkayna masjidkan taariikhda leh ee 700 oo sano gaaraya in maanta uu siduu u dayacan yahay iyo sida ay wax yihiin ay tusaale weyn noqonayso oo laisweydiinaya mas-uuliyad aad u fara badan dhan kastaba leh, oo ah in wax badan oo gaabaysa dhinac kasta leh in ay jiraan, oo meelaha doodda ama meelaha qaara laga hadlaya culamada inta badan basically wixii loo baahnaa in xaquuqdii iyo soo celintii iyo quruxdii masaajidada iyo horumarinta diinta dhinaceeda in wax ku wajahan hadalkeena in badan u bato, laakiin dareenka yaalla waa waxaan aad kulleyba ugu xunnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaa hadda aan ku nimid, annagoo kalsooni qabna, kalsooni ku nimid, ka wasaarad ahaan waxa nagaga aadan hawshaan soo celinteeda iyo quruxdeeda iyo masjidkan oo baytullah, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca allaahi axadan. Waa cajiib in masjid taariikhdiisa intaa u fog, bartamaha ku yaalla magaalada meeshay mudnayd leh, taariikh aad u fog leh, maanta dayacaas, qashinkii, ummaddii, waxyaala aan habbooneyn oo dhan in hoostiisa ay yaacayaan waa waxaad kolleyba ka dharagsan tihiin. Laakiin waxaan aad iyo aad u leenahay annagoo runtii si gaaran ugu mahad celinayna gobolka, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, intaba aragtida aan ka aragnay ee kulanka gaarka aan yeelanay in itijaahan si wada jira loo geli doono oo aan lagu kala hari doonin maamul iyo wasaaradba intiiba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shacabkan daalay ee xaafadaha degan ee soo noqnoqodkooda in badan ahayd raje iyo niyad badan iyo qalbi u hayay sidii ay meesha iyada ahayd taariikhdeeda loo noolayn lahaa ee baytullahna cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ay u tahay mid aakhiradiisa wax badan ka kaalmaynaysa, oo adduun keliya aan ahayn, adduun iyo aakhiraba ay tahay cid allaale ciddii qayb ka noqotaba. Waan rajaynaynaa, aadaan ugu rajo qabnaa, kalsooni uga qabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, annagoo aad ugu mahad celinayna dareenka runtii wanaagsan ee dhallinyarada dibadaha fog jooga. In badanoo gudaha joogta waxaad mooddaa in ay ka xarakaad badan yihiin dadka aan lahayn, waa fogaadeen dadka aan lahayn, adduunyada dabadiisa tageenoo haddii soo noqod ma leh in ayagay u doodaan oo media ay ka soo hadlaan oo wax kasta oo doonayaan ay tahay in dalkooda iyo dadkooda ay wanaagsanaadaan, in meelaha goobaha cibaadada ay sidooda ku soo noqdaan. Maxaa yeelay dareenka yaalla waxay tahay Maraykanka dhallinyarada joogta, Sheekh Xasan Khayr Allah si nagala jooga meesha hadda oo iimaan muddo dheer ka ah Minnesota iyo dhulkaas kore, inay ku howlan yihiin meelihii ahaa mataqaanaa kolley kiniisadooyinka qaarkood inay iibiyaan oo masjid ka dhigaan. Annagana qaabkii aan u dhaqmaynay iyo qaabkii wax noqdaan aan fahmi karno ay tahay in masaajidadii burburka ku dhaca aan toosis aan lahayn. Waxaana ayaan daraa runtii oo mararka qaar aan ku celinaa naga ahayn iska dheemaa. Waa wajahaynaa, rabbi nagu ogyahay, waa wajahaynaa. Wasaaradda aan joogno wax kale uma joogno, shaqadeenna meesha ay ku wajahantahaan garanaynaa. Shalay ahayd meelaha qaar waxaan ka galnay oo wax ka beddelnay masaajida hawsheeda ee dugsiyada qur-aanka iyo systemka dhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annaga oo qaafta ka faa'iidaysanayn in dugsiyadana ay ku soo noqdaan dugsiyada marxaladaha ka duwan marxaladaha suuqyada iyo luqaqa iyo meelaha biyaha degaba degan, in ay mas'ale kala noqdaan oo cid iyo wax baxsanaysa aan u bedelna siyaabo ka habboon inay noqdaan oo maraakiis yar yara oo taxfiid alqur'aan ay yimaadaan. Masaajidka Waxaan dareemaynaa meelaha qaar waxaa ka socda wanaagga ka socon karaaya ay dadka qabaan dadka Soomaaliyeed. Waa u mahad celinaynaa dalka dadka bannaankiisa jooga sida ay dhaqankooda u noqday, dadka xaaladooda ay noqotay iyadoo dalka saa u egyahay, meelihii goobaha cibaadada saa ay tahay arkaysaan in waxaan loo joogin ka dhigtay in wararka qaarkood in ay ka dhigteen oo masalada taagan ee business tahay. War xaggee ku aragtay nin masjid 10 masjid 20 masjid baa tuulo laga dhisaya? Xaggee u socotaa? Maan la arkayn. Xaggee tahay Shangaani iyo Xamarweyne dhexdooda ku taag oo la arag may dhisaan meeshaan oo yimaadaan dhaqaalay hayaan oo la boodayaan. Dhaqaalaha waxaan ognahay inay baabi'in iyo si kale ugu dhaqmayaan oo ay tahay inay ka taajiraan oo carruurtooda iyo awlaadooda keliya ay kaga mashquulaan oo ay dhacaan maahan. Laanna ninka masjid ku habboon meeshiisa la fakanayo meel kale ka wada oo le saddex masjidan tuulo ka wada, waayo meeshii buqcadda ahayd aan laisku hayn oo cid aan ka lahayn dhul la gadaayo aan ahayn oo iib hadda noogu fadhiyo leenahay. Hadda yaa iibin kara meeshaan? Nin iibin kara ma leh. Boosyonahay ku fadhideen hadda dhaqaale iyo adduun oo boosaska ka dambeeya meelaha ku yaallo dadka shacabka ay leeyihiin malaayiin waay doolari maraya. Masjidka waxaan rajaynaynaa insha Allah sida kulleyba nagu soo wada gaaraysa meelaha qaar in talada aan bilownay aysan naga ahayn hadal, oo aan rajaynayna in wasaarad ahaan iyo kulleyba maamulka annagoo wada kaashanayna isxilqaan in qaabka kalena uu noo noqon doono ka wasaarad ahaan shaqadeenna hoose, xooggeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo masruufkaan qaadana qayb ka midaaba inaan noqon doonto waxa noogu soo horreeya annaga kaga qayb qaadan doono. Aadaan runtii uga mahad celinayaa dhammaanba bulshada sida gaarka ah, dhallinyarada, culummada dhinacyada wada taagan ee isku howlaysa ee aan adduun raadinaynin ee taagan war ha la arko, ha la eego, ha la qabto. Bulshada inaysan xumeenna waxay tahay hadda maanta meesha aan nimid waa laga yaabaa siday u taalla arkaysaan dadka joogaba ama gudaha kaga jira ra'yiga laga qabana waxaan garanayna wa, laakiin wax kastoo ay taagan tahay rabbigaa kulleyba hanuunka iska leh. Aadaan u rajaynayna in Ilaahay ayagana soo hanuuniyo dhalinyarada meesha joogta, laakiin qalbiga san oo ayagoo meesha fadhiya ay dad ku soo dhoweynayaan oo culamo ku yaqaanaan oo wasaarad ku fahmayaan oo leeyihiin annaga diyaaraan unahay inaan mataqaanaa meesha ay saaca diyaaraan unahay inaan meesha kolley qaybteenna aan kaga baxno oo aanan dhibaatii culays ku ahayn, laakiin waxaan hortaagnayn cid aanan mataqaanaa majaal wanaaggeeda u socon in meesha soo istaagto, waardiyaa baan ahayn ay leeyihin ayaga. Si kastaba ay yihiin, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meeshan waa Baytullah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed mas'uuliyad mid hoos mid saraba leh in meeshaan goobtan waqtigan waqtigiisa in ayadoo quruxsan oo wanaag leh oo aan rajaynayna maadaama uu yahay asalkii masjid Baytullah ee kolleyba deegaanadan iyo Soomaaliya u ah hooyada u ah ee waqtigii cisbaaniinta iyo waqtiyadooda leh oan ahayn mataqaana majaal soo dhow aan ahayn aan ognahay 700 sana laga hadlaa iyo wax ku dhow. Waxaan rajaynaynaa in ay meeshii ku soo noqoto buqcaddeeda quruxdeeda inay hesho oo dhallinyarada ardayda wanaagga leh ee soo baxaysa ee xaafadaha yararkaan inay ka faa'iidaysan doonaan cilmiga ka bixi doona meesha ayada dhismihiisa wanaaggiisana inuu yimaado masjid lagu kulmo inta badan insha Allah aad looga wada faa'iidaysto cilmi iyo mataqaana cibaadaba inta ay noqoto sida Allah subxaana wa tacaala meesha kolleyba ay tahay. Aad iyo aad baan u rajaynaya insha Allah Sheekh Cali oo garabkeena taagan oo runtii u ah wasaaradda aabbo u ah oo meelaan joognaba kolley talo badan ku leh. Hadda waxaa soo dhameeyaan ogna annaga markhaatikeena media ku dhex jirtay in dad cibaadaysanaya oo jecel wanaagga jecel dhaqaale ay guryahooda ku kala gadeen masjidka looga hagaajiyey oo masjidka markuu dhamaadana qofka waqtigiisa ku dhamaado. War dadka daaraha dhaadheer dhisaayo aan hubin berri saada meesha ku dambayn doono ee mataqaana ku howlan adduunyo ku howlan inay dib u fiiriyaan dalka ee dadka u fiiriyaan oo wax maslaxad u noqon karaya oo cibaadada xaggooda in la aado. Waxaan aad u rajaynaynaa meeshaan wanaaggeeda leh in alaale inta wanaagga jecel ee waxooda Ilaahay mataqaana barakeeyey. Maaha waxaan barakeysana wax laga raadinayan lahayn, laakiin wuxuu Ilaahay u barakeeyey inay noqdaan kuwa itijaahan u leh. Wasaaradda diinta oo aqaaftana insha Allahu tacaala hoggaankaas iyadoo runtii si walaala iyo wanaag sharafba kaashanaysa oo kolley dib baan usoo noqon doonaa gobolka Banaadir mas-uulka u sarreeya gobolka Cumar Finish. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in kolleyba meesha goobtaa aragteen in la soo gaari doono. Aad baan u rajaynaynaa in ay qaybta iyo doorka ka leeyihiin qaybtooda qaadan doonaan mujtamaca ee ku barbaaray deegaanadan Muqdisho eerno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyagana inay arkeen waxa meesha ka socda, laakiin maanta ehliyadeeda ay taagan tahay. Maanta wixii ka dambeeyeyna aan aad u rajaynayna insha Allah hawshaan in ay dhaqaaq wanaagsan ay keeni doonto. Aad iyo aadaan idin mataqaanaa kulleyba idinkaga mahad celinaya wanaagga iyo dhegeysiga.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxaynayna ficil Ilaahay noogu bedelo oo aan rajaynayno in aan mataqaanaa kaashana Rabbi in tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Waxaan un gargaarayno waa garanaynaa gargaarka meesha aan ka helayna. Marka ballanqaadkaas Allah subxaana wa tacaala dhigay, aadaan u rajaynaynaa in aan guddi hawshaan qabta oo gobolkii iyo wasaaraddii oo leh iyo mujtamaca deegaanka intiiba ka kooban in aan isla haleelno, taasna ay noqoto midda keliya oo waddadeeda kolleyba aan rajaynayna insha Allah akoomada iyo nidaamka loo samayn doonana aan soo gudbin doono, si wada jirna aan kolleyba intaa mar labaad ugu soo noqon doono si ay noogu bilaabato wanaagga aan doonayna insha Allah aan ku yagleeli doono masjidka taariikhdiisa inaan dib u soo celino iyo quruxdii uu lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo ciqaafta ayuu ahaa Cusmaan Dhuubo oo ka waramayay wasaaradda diinta iyo ciqaafta federaalka oo qorsheyneysa in ay dib u dhis ku sameyso mid ka mid ah masaajida ugu weyn dalka oo burbur xoogan uu ka muuqdo. Qaybii hore barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, markana qodobka xiga aan soo qabto. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka federaalka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la horumariyo afka Soomaaliga. Waxa uu hadalkan ka jeediyey kulan looga hadlayo horumarinta afka Soomaaliga.
Munaasabada noocan oo kale markaan imaado waxaan xusuustaa 1990kii markii dowladdii dhexe ay xilgabtay, ilaa iyo muddo wax badan baa naga burburay, wax badan baa naga hallaabay. Horumar baa jiray af Soomaaliga markaasuu cusbaa, yani ugub buu ahaa qoraalkiisa iyo kabaaraandegidiisa, barnaamijyadiisa oon si buuxsan u dhammaystirmin baa dowladdii naga dhicisooday. Marka waxyaalaha naga xumaaday waxaa ka mid ahaa horumarkii oo gaabshay, wixii oo af Soomaaligii la qoraayay ama sidii u socday ama horumarintiisa oo gaabisay. Munaasabadan oo kale markaan imaadano qof baa maankay waxaa kusoo dhaca qof mudan in munaasabada noocan oo kale markii la joogo in marata la xuso, yani loo mahad celiyo mudan, kaasoo ah mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isu xilqaamay qof ahaan markii annaga aan burburnay inuu sii waday, inuu qof ahaan iyo qaran ahaanba isu xilqaameen inay af Soomaaliga meeshiisa ka sii wadaan, kobcintiisa ha noqoto, cilmiyeyntiisa ha noqoto iyo horumarintiisaba door fiican ka qaatay runtii. Taasina waxaa sheegi doonta taariikhda af Soomaaliga laftirkiisa ayaa meel fiican ay ka geli doonaan haddii aan la yidhaahdo. Akademiyadan ujeedooyinka loo sameeyey aad bay u ballaaran tahay, kama yani waa keligeeda dadkiisa hanti dhan oo ay Soomaali leedahay ayaa meeshan taalla. Waa afkii annakana lagu garanaya hawiyadeena ah. Waxaa qofkii yani af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aniga iga mid ah, yaa tahay yaa tahayda ay ka mid tahay weeyaan. Marka ma yara xilka laga sugaayo akademiyada. Maax waa magacaada aad u ekaato, waad ka soo maaxday dhibaatooyinka aad ku jirto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sii wado. Ma aha xil ay fulin karto keligeeda akademiyada, waxay u baahan tahay annakoo dhan inaan u anaa kaclayno. Inaan anaa kaclaynta waxa waye volunteer, inaan u anaa kaclayno oo aqoon-yahan ha ahaado, culamaa uddiin ha ahaadaan, dhammaantayda abwaanada iyo inta dhaqankii marta iyo kuwa shareecada ku qaydadaaray dhammaantooda inay noqdaan kuwa oo marta yani wax ka geysanaya horumarinta oo arrintan iyada ah. Doorka af Soomaaliga muxuu doorkiisu waa maxay? Kaalin weyn ayuu ku leeyahay midaynta ummadda Soomaaliyeed. Tan ugu horreysa, midaynta ummaddeena Soomaaliyeed kaalin buu ku leeyahay af Soomaaliga. Waa haddii laga saaro lagana saramaro mintididda reer walba afguryeedka ku adkaysto lahjadaha kale Soomaaliyeed uu xuuqo ama iimeeyo, taasoo waxweyn u dhimaysa hodannimada iyo cilmiyeynta agaasiman ee af Soomaaliga uu leeyahay. Lahjadaha af Soomaaliga oo isir ahaan uu ka kooban yahay af Soomaaliga, ayagoo isku dhafan loo hormariyo si agaasiman, ereygii oo lahjad Soomaaliyeed laga waayo laga soo ergado ama laga soo amaado kanta midda kale, ayaa waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sidii biladayaha Ay isugu dhex arkaan, isugu aqoonsadaan oo identitygooda ay kala soo baxaan. Marka fulay ereyga la yidhaahdo ma aha midka oo qori haddii lagu soo qaato adiga toore aa wadato aad ka hortagayso, geesinimo maa, dabaalnimo waay. Laakiin kan ka miriqshaan leeya waa mid caqli leh oo xikmad ku shaqaynaya. Laakiin waxaa la yidhahdaa fuliga ma aha midka magaciisii ninka oo qoriga ka cararay ama ka miriqshaan leeya ama tooreyda ka cararay. Fuli waxaa weeye kan runta iyo dhabta ka carara oo aqoonsan waaye, arki waaye, kaasaa fuli ah. Marka annaga waxaan looga baahan yahay dhiiro inaan yeelano mudan yahay, inaan u dhiiranno, inaan fahamno af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay lahjado. Lahjadahaas dhexdooda mid baan go'aansannay inuu noqdo af Soomaaliga agaasiman. Asaga keligiis af Soomaaliga maa, laakiin af Soomaaliga afka agaasiman ee dowladda ay ku shaqayso. Marka markii la reedo maay iyo maxaa tiri iyo waxaa soo baxay, maayda waa lahjad, maxaa tiriga waa lahjad, af duruqbaha waa magaciisa, af jiidaha waa asaga, af garaha waa ayaga, af dabaraha waa lahjadaa jira. Marka lahjadahaasi mid baa la agaasimay, standardization la yidhahda af Ingiriisiga. Standard ayaa mid laga dhigay, kaas ayaa noqday afkii officialka ahaa. Laakiin asaga keligiis af Soomaali kan haddii martay qof maay ku hadlaa ama af duruqba ku hadlaa ama af jiida ku hadlaa, af Soomaali ma aha lama dhihi karo, waa af Soomaaliga uu ka mid yahay. Marka iyagoo isku dhafan ayaa hodannimada ayay kordhinaysaa. Marka taa waxaan ula jeedaa waxaa waaye abwaan halkan ka hadlayo oo hadda ay xoogaa sheegayay in maaragta arrinta aan sir yara u toosiyo ayaa ahayd. Marka waxaa weeyaan inaan iska dhex aragno kulligeena oo biladaya camal uuna noqdo af Soomaaliga waa lagama maarmaan, waana muhiim. Ma doonayo maadaama waqtiga uu kooban yahay, saddex maalmood kalena laba maalmood kalena ay dhiman tahay, inaan kusii dheeraado. Yani af Soomaaligan oo si fiican loo agaasimay oo la horumariyo runtii wuxuu soo shaac bixinayaa aadanimada dadkeenna iyo sharafteenna ayuu soo bandhigayaa, jacayl buu abuurayaa, kalgacaltinimuu abuurayaa. Waa yani af Soomaaliga kan ka hadlaya waa walaal, walaal baad u arkaysaa. Marka kalgacalnimadaas iyo midnimadaas uu samaynayo waa arrin oo muhiim ah. Hadda masalan waxaa magaciisi akademiyadii af Soomaaliga Afrika Xamara la keenay, yani intii Afrika inta ku hadlayso oo dhan in halkan marta ay u noqoto akademiyadaas intaa la keenay. Waxaa loo keenay wax kale maaha, Xamar ma aha magaciisa Xamar magaalo caadi ah, waa hooyadii Soomaaliga. Shan Soomaaliyan raadin jirnay, ma xusuustaa? Halkaa laga raadin jiray af Soomaaliyan raadinaynaa, halkaa laga raadin jiray. Marka Xamar ha u qaadanina inay tahay magaalo madaxda Soomaaliya, waa magaalo madaxda Soomaaliyeed weeyaan. Soomaaliya haddaad tiraa waad koobtay, laakiin waa magaalo madaxda Soomaaliyeed. Ha noqdo af Soomaali, ha noqdo umadnimada, ha noqdo dadnimada. Mudane waa magaciise, maadaama aan labada beri kale aan kasoo qaybgeli karin, waxay ila tahay xoogaa yar inaan ra'yigayga wixii dardaaran aan sii dhiibto. Haddii aan 2 daqiiqo ku darsan, ha iga raalli ahaado wadaadka meesha noo hogaaminaya. Waxa aan rabaa inaan marta yara in meel yar aan ka geliyo kaalinta ugu horeysa oo meesha aan jeclahay dooda birita iyo saadamba soconayso inaad ka qayb gashaan. Waa maxay doorka culamaa diinka, ogaaleyda diinta doorkooda waa maxay? Ummadda waxaa weeyaan, ummaddan waa ummad islaam oo islaameed oo diinta islaam ku dhaqanta weeyaan. Ereyo badanaa jira oo aan u baahannahay inaan afkeenna ku fahamno. Wixii afkayga laigu sheego wuu igu soconaya, wuu igu degayaa. Masalan waxaa kasoo yani ereyadaas waxaa ka mid ah ereyadan oo qur-aanka oo mucjamka la yidhahdo, mucjam alqur'aan, in la erey bixiyo af Soomaaliga midba ereygii ereyga ugu dhow in naloo sheego, marta culamaad ay kasoo baaraan degaan oo marta mucjam naloo sameeyo aan ku fahamno. Masalan waxaan raadinaya kelmadda salaad. Salaad tukasho unbaa dad badan lagu yaqaano. Salaad ereyga haddii aad fiiriso asalkeeda isay u socoto, meeshay ka timid iyo aayad walba meeshay gasho, way dhadhambalmaysaa, way midba macna yeelanaysaa. Sabixisma keliya haddaa fiiriso laba jeer ay ku jirtaa, laba micno ay leedahay. Mar waxaa la waa duco. Duco af Soomaali muxuu noqonaa? Waa wacays. Wacays yaa la baxa intaa wasiirka xaafadiisa ilaa Jabuuti wacaysay la baxaan. Gobollada dhexe salaaday la baxaan. Gobollada oo reer Puntland duraan bay la baxaan. Kulli salaad weeyaan.
Salaad micneheed marka haddii qur-aanka aad fiiriso, culammada ay sixi doonta ayaama haddii qur-aanka laga hadlo waa la isqabsadaya. Waxaa aniga intii aan ka soo boodsaday waxay ahayd bar salaad markii la yidhaahdo waxay imaanaysaa dugsi, waxay qaadanaysaa magaca ay maaragta dugsigay qaadanaysaa, diirsasho ayay qaadanaysaa, diir diiran bay noqonaysaa, wacnaan bay noqonaysaa.
Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ayuu ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlayay kulan looga hadlayay horumarinta afka Soomaaliga uu ka qayb galay. Waxa uuna sheegay in muhiimad gooni ah uu leeyahay in la horumariyo afka Soomaaliga. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Markanna wasaaradda howlaha guud, guriyeenta iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in heer gabagaba ah uu marayo ololaha isxilqaan oo dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee qaranka. Agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda howlaha guud ee dalka waa Xasan Axmed Shirwac ayaa waxa uu sheegay in heer gabagaba ah uu marayo barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda.
Ay mashaariicdii ay ku baaqeen, horey ugu baaqeen madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in maaragtay ay heer gabagaba ah runtii ay soo gaareen oo lagu faani karo. Barnaamijkaas runtii sidaad u ogtihiin juhdi fara badan baa ku baxay. Waxaa ku baxay muxuu ahaa ka qaybgal badan oo bulshada rayidka ah, shaqaalaha dowladda, ciidamada, dhammaan madaxda bulshada oo dhan aan loo kala harinin oo loo soo daadahaynayay muddo ku dhow 12 bilood. Runtii waxaan joognaa barnaamijkan mashaariicdan isxilqaan heer maantayto ay gabagaba yihiin laguna faani karo, oo meeshaan hadda aan dhex joognaa waa tiyaatarkiisa ujeedaan, nalalkii ugu dambeeyey, decorationkii ugu dambeeyey iyo finalkii ugu dambeysay maraysaa. Ugu dambays 21-ka bisha Janaayo inaanu gacanta ka ridno, wixii ka dambeeyana lagu xafladeeyo, madaxda qarankuna ay ummadda u furaan si maaragtay hawshii loo idmo lagu qabto. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa mashruucaasi, mashaariicdaasi inay gebagaba yihiin. Insha Allah tiyaatarka ugu horeeya 21-ka ama 20-ka Janaayo waa gacanta furayaashiisa waa dhiibaynaa. Waxa weeye madaxda qaranka na waa ku soo dhoweynaynaa oo noo idmatay shaqadan runtii aan soo daadahaynaynay. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay barnaamijkan, hadday yihiin shaqaalaha dowladda, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin madaxda qaranka, hadday yihiin tiimka runtii loo xil saaray oo isxilqaan oo kale ah ilaa heer wasiir, ilaa heer director, ilaa heer engineers, ilaa heer muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta, kaameramanada iyo wariyaasha. Dhammaan waxa weeyaan ammaan baa u soo jeedinaynaa runtii lixaad leh. Waxaana ku bogaadinaynaa sanadkan 7da cisho ka dhiman tahay Ilaahay inuu si nabadgelyo ah ugu dhammeeyo, sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay si nabadgelyo ah nooguna bilaabo nooguna dhammeeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay farxad iyo bashbash ay runtii la kulanto. Way fara badan yihiin mashaariicda isxilqaan, ugu yaraan maaragtay ilaa intaas in ka fara badan ayaa dhiman. Siday madaxda hore ugu baaqeen, 11 mashruuc baa 3 mashruuc ayay ka fulaysaa ilaa 4 meelahaas. Inta hadda fushay waxaa weeyaan waa tiyaatarka, maktabadda, muxuu ahaa masxafka, taalooyinkii qaranka, muxuu ahaa xerada Damaanyo, isbartiibo. Waa fara badan yihiin inta sanadkan almost gabagabowday ama gabagaboobaysa. Intaa in ka badanna sanadka cusub ayaan rajaynaynaa runtii inay maaragtay ay noo hirgalaan. Awalba dalkan waxaa weeyaan barnaamijyada ugu xooga badan oo dib loogu dhisay barnaamijka isxilqaan ayuu ahaa, oo markaas loo bixin jiray iskaa wax u qabso. Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed ay runtii ku faanaan ayna ku kalsoon yihiin dalkoodana ay ku dhistaan waxaa weeye inay barnaamijkan isxilqaan ay maaragtay runtii ay garab istaagaan, niyadooduna ugu hagaagto oo ay maaragtay wax walbaba ku hagaajiyaan.
Agaasime, dadka qaar waxay isweydiinayaan doorka wasaaradda howlaha guud iyo dib-u-dhiska ay ku leedahay xarumaha danta guud ee dalka. Waa maxay shaqada aa qabataan haddaa wasaaradda howlaha guud?
Runtii waa sax, waa su-aal wanaagsan oo meesha ku jirta. Wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta runtii waa wasaarad u taagan magacaas u taagan weeye.
Inay dalka infrastructure dib u dhisto, guryeyn ay u samayso dadka Soomaaliyeed, IDPska, muxuu ahaa, shaqaalaha dowladda dhammaantood, madaxda, cid walbaba in ay guryo qiimo jaban ay soo kordhiso. Barnaamijkan isxilqaan haddaan u soo noqdo, barnaamijkan oo meesha kaalin libaaxda ay ugu jirtaa waa marka ugu horeysa horta xarumahan dowladda assessmentigooda ama daraasadooda inta wasaaradda howlaha guud ay dhammaysay ayadoon wax kharasha ku bixinin 60 ayay kor u dhaaftay, 60 projecti ama 60 building ama 60 xarumood oo ku taala magaalada Muqdisho keliya. Intaas waxaa dhammaaday assessmentigoodii. Cid kasta oo maalgelinaysa ama muxuu ahaa inay hagaajisa ay rabtana, daraasadoodii iyo qiimayntoodii iyo barogaraamkoodii diyaar bay u yihiin. Wasaaradda howlaha guud bay ka soo doonanayaan. Waxaa kaleeto oo diyaar ah mashaariicda gobollada maamul goboleeda laga soo fuliyey oo assessment iyo daraasad lagu sameeyey oo ayakuna ilaa 15 20 gaarahaya. Kaalinta khaaska oo ay ku leedahay mashaariicdan hadda fulahay dhammaan waxay ku leedahay kaalin libaax le. Injineerada supervisionka u taagan habeen iyo maalin wasaaradda howlaha guud weeye oo warbixinada soo gudbinhaya. Agaasimo gaara oo u xil saaran barnaamijka isxilqaan oo wasaaradda wakiil u ah oo ah anigaan hadlahaya ayaa jirta. Kaalintaasaan ugu jirnaa.
Agaasime, dalka Soomaaliya muddo 27 sana ayaa waxaa ka jiray burbur baa ka jiray. Waxaa jira meelo si sharci darraa loo degay. Town plankii magaalada qayb ka qaadatay?
Waa su'aal fiican weeye. Horta barnaamijkaas waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana rabaa si kaleera inaan runtii uga hadlo brogaraamka dowladda uga degsan. Horta dadka Soomaaliyeed ee dhulalkii dowladdii ay lahayd maciinsaday oo degan, waxa weeyaan brogaraamka u degsan waxa waaye marba meeshii diyaar ah oo barnaamijkeeda lasoo dhammeeyo ayaa lagala hadlahayaa, iyada oo ayakana dibdoojin loo samayn doono. Taas horta waa siyaasad u degsan weeye. Siyaasadda labaad waxa weeye waxaa naga go'an 60% markii magaaladan laga hadlaayo waxay ahaayeen dan guud iyo xarumo dowladeed. Waxaa waaye iyada oo lista ah oo projector ah oo haysan ayaa lasoo kala qiimeeyey. Waxaa weeye ku talagalku waxa weeye 2020 almost 30% inay fusho oo la hagaajiyo. Waxaa kaloo wasaaraddu diyaarisay in loo sameeyo magaalada town plan loo sameeyo, urban plan la sameeyo, oo magaalo cusub la helo oo dhul cusub la helo. Barnaamijkaasna waa socdaa. Waxaa kaloo la wadaa sharciyo fara badan oo ilaa saddex afar gaarahay oo baarlamaanka qaarna maray qaarna ku socda oo ayakuna ka hadlahaya building muxuu ahaa permanent acting building, muxuu ahaa building standard code, macnaha haddii afka qalaad lagu yahay midka fasixidda dhulka iyo sharciyadda, iyo midka muxuu ahaa standardka wax loo dhisayo, iyo deegaaminta kala habeynteeda zoning. Saa ula socotaan dadka Soomaaliyeed iyo adduunyadu waa zoning, zoninga danta guud, kan dadka muxuu ah businesska, tan dadka curyaaminta, tan dadka IDPska, tan institutionada, waa la kala habeynaya waxaasoo dhan. Saasaa wasaaradda ugu talagashay insha Allah.
Agaasime, caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa ku nool in ka badan 4 milyan oo qof baa ku nool. Burbur bay soo martay, dabcan magaaladu way fidaysaa ama se hareerahay u baxaysaa. Ma ka warqabtaan degmooyinka ama se dhinacyada magaaladu marka ay baxdo, ma u samaysaan town plankii iyo qaabkii magaalada loo deganaa maadaama caasimadda fidayso?
Waa loo sameeyey almost, ma la sameynaya ma waaba la sameeyey programkaas in la active gareeyo oo program dhaqaaqa laga dhigo bisaha dhiman. Waad og tahay magaalada waxaa ku hareereysan xoogaa yar oo caqabada ah oo dad baa dhulalkii iyo goofafkii iyo waxaas. Hawshaas waa hawl u baahan runtii in la maareeyo oo qaab dawliga lagu maareeyo, laakiin waxaa khasab ah ugu yaraan 40 kilomitir oo wareeg ah oo magaalada Muqdisho ka baxsan in la helo magaalo cusub, airboorro cusub, wadooyin cusub, muxuu ahaa urban cusub in la helo waa lagu qasban yahay. Waana barnaamijka la hiigsanayo oo dowladnimada Soomaaliya ay hiigsanaysa wey.
Ugu dambayntii, isxilqaan iyo iskaa wax u qabso maxay kula duwan yihiin?
Runtii waa laba kelmo oo isku midna ah, labadooda waqtina kala haysata. Mid waa isku mid oo macnaheedu waxa weeye adiguba xishood oo dalkaaga dhiso oo voluntary waxaa weeyaan ku shaqee oo muxuu ahaa waktigaaga aad ka faa'iidaysanaysid saddex meelood laba ka mida ku hagaaji weeye. Taas waa midda hadda taagan oo sloganka madaxda cusub ay keentay weeye, waa isxilqaan.
Tii hore oo shuuciyaddii waxaa la dhihi jiray dowladdii hore ee Soomaaliya ee iskaa wax u qabso. Waa og tahay dhammaan buildingska iyo xarumaha iyo meel alla meel kasta oo la dhisay waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabso ayaa la aadi jiray 8 saac wax ka dambeeya, ardada, shaqaalaha, ciidamada 6 saac waa laga soo ruuxi jiray systemkaas.
Agaasima, su-aashayda ugu dambaysaa waxa ay ku saabsan tahay halkan aad taagan tahay 24-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-ka waa halkii ugu horreysay ee laga bilaabay Xisxilqaan. Maalintaasi waxaa ka muuqday burbur xoog leh iyo qashin xoog leh. Maantana siday u eg tahay dabcan waad aragtaa iyo siday isu beddeshay. Dadka Soomaaliyeed fariinta u dira waxay
Dadka Soomaaliyeed fariintaan u dirahaya waxa weeyaan, Soomaaliyay, dalkeenna annagaa gacanteenna ku burburinay, gacanteennana waa inaan dib ugu dhisanno. Tusaalena waxaa idii ah tiyaatarka qaranka oo ma awal dowladdii hore oo Soomaaliya markay dhistay iyo maantay differenceka weyn oo u dhexeeya waa arrin cajiib la waaye. Maalintii la bilaabayay iyo maantana waa wax cajiib ah weeye. Maalintii la bilaabayay meel gudaafad ah oo burbursan oo dad iska degan yihiin masaakiin ah oo ay maaragtay 30 sano ku dhowaad curyaam ahayd oo aan waxba lagu qabsan ayay ahayd, oo runtii laga dhexhayo oo xataa sukuurad ahaan iyo bilic ahaan iyo nooc walbaba laga naxayo. Hadda maantay waxay noqotay muraayadda looga faana gobolka Banaadir ayuu isku bedelay, Ilaahay idankiisana ku noqotay iyo dadaalka madaxda qaranka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi karaa waa maanta wuxuu marayaa meel lagu faani karo oo runtii sharafna u ah ummadda Soomaaliyeed.
Agaasimaha waaxda dhismaha wasaaradda howlaha guud ee federaalka ayuu ahaa oo ka hadlayay inay heer gabgaba ah marayaan barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda. Barnaamijkeena qaybihiisii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulka maamul ahaan Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ay kala shaqeynayaan horumarinta afka Soomaaliga. Hadalkan waxa uu ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir kulan lagu horumarinayo afka Soomaaliga.
Afka Soomaaliga waxa waaye afkaan ku hadlayna waaye. Professor Jawaari Kharlaasiyo waxa waaye 4 sano guddoomiyaha baarlamaanka noo ahaa. Aniga markaa 8 sanaan joogay baarlamaanka markuu asaga imaanay, afarna isagaa la joogay, 12-kaa sanaan baarlamaanka fadhiyay. Af Soomaaliga aan ka bartay ama kan hadda aan ka bartay aan meesha fadhiyey, waxaan ka walwalaa ciyaalkan magaalada ku dhashay oo anigaba aan ka mid ahay sidaan u gaarsiin lahayn ama u gaarsiin lahaa. Runtii horta af Soomaaliga waxaa la dhahaa afka hooyaa la yidhaha. Markaan iskuulka dhiganaynay suugaanta marka naloo soo dhigo, inta buugga soo qaato aan hooyo agteeda soo fadhiisan jir. Markaan gabayga soo akhriyo, jooji ay dhihi jirtay, wax loola jeedo ma taqaana. Markaasaan leeyahay waa qiyaasa, sheeg waxa loola jeedo. Waxay ila tahay sheega markaas leeyahay sidaas maana sidaasaa loola jeeda. Waxaan idin xasuusinaa marka hooyaday wax ma qori jirin. Markaas hooyaday wax ma qoraynin, laakiin waxay aada u taqaanay gabayga iyo waxaan say u ratiban yihiin aada u taqaanay. Marka mararka qaarkood gabayo kale oo kaas lamiday iigu dari jirtay. Horta waxaan rabaa ciyaalka magaalada ku dhashay in miyiga la geeyo, maxaa yeelay af Soomaaliga runta ah meesha laga soo qaato horta waa baadiyaa laga soo qaato. Kuwaan hadda baraha bulshada maanta lama sheegin maaqa waxay akhristeene. Meesha horta af Soomaaliga run ahaan oo ka dhimanaya meeshaas waa. Abwaanka wuxuu yidhi, wuxuu aan xasuustaan sheegayaa, qaybaha bulshada, qaybaha oo xagga af Soomaaliga dilay ayuu sheegay. Wasaaradda waxbarashada iyo wuxuu sheegay iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada, saddexdaasuu sheegay.
Horta siyaasiyiinta waxaa difaacaya Professor Jawaari ayaa difaacaya. Waxbarashadana waxaa difaacaya Goodaxaa difaacaya oo madaxweynaha jamhuuriyadda waxaad ogtihiin isbuuc ka hor inuu furay manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo af Soomaali ku qoran, buwaag fara badanna la qeybiyey, waad ogtihiin, oo manhajkii waxbarashada ah. Marka ma jirin Goodax ka hor, marka waa difaacay, ma ogtahay, waxbarashadii u difaacay. Markaan saas leeyahay, hadda ka hor iskuul madaxtooyada kasoo horjeedo aniga aan waxbarashada ku bilaabay ayaa hadda wasaaradda waxbarashada ayaa si ku meel gaar ugu shaqaynaysa. Anuu ciyaal shahaado u raadinaya maalin imaaday, marka dhammaan xafiisyada hadda wallaahi dhammaan xafiisyada waxay ku qoran yihiin English ay ku qornaayeen. Anuu aad u niyad jabsanaa soo noqday wasaaradda waxbarashada waa. Marka in isbeddel fiican la soo gaaray, weliba annaga waxaan dhahnaa af Soomaaliga profesorka sheego waa badan yahuu yidhi, laakiin midka habaysan waa maxaa tiridoo dhah, maxaa tirida habaysan. Marka horta waqooyi inay ka timid oo ayaa mataqaanaa annaga aan rumaysanna. Oo hadda markaan dhegaysanayo idaacadaha reer waqooyiga ereya oo muhiim oo nuxur badan aan ka kororsadaa. Marka markaas kelmado yacni xafiisyada dhan ay ku qoran yihiin Englishka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guudba reer waqooyi ahayn markaas. Yacni waxaan sheegayaa af Soomaaliga meel halis oo gaaray, waa xaqiiq waaye taas. Laakiin waa laga soo qaado sida oo Professor Shirwac u sheegay, waa la soo celiyey. Inuu meel halisi gaaro waxaa ka arkaya balbaraha bulshada ciyaalku marka wuxuu isu qorqoraya adiga feeri af Soomaaligaa taqaanay miya? Aniga lafteyda anoo la yaaban ciyaalka kala dirira aan waxaan arkay ayagoo ay isaameeyaba oo sayna markaan dhahay zad qoraaya, saaxiiba markaan qoraayana waxaan qorayaa S X iyo B aan qoraa. Marka waxaas lasoo gaabinaya dhibaatay keenayaan oo run ah. Marka mararka qaarkood waxaan arkaya saaxiib oo dilan waa sa iyo laba ah, soo maaha? Ciyaalka ma qoraan, yacni shaqaldheerta ma qoraan, waad aragteen. Marka waxaa soo dhan waa khatar soo socoto waaye. Waa la fiican yahay af Soomaaliga, waa la baahiyey oo meediyihii, yani idaacadihii, telefishinadii, waa run waay. Laakiin waxaa ogaatiin halka wargeyso oo Xidigta Oktoobar la dhihi jiray iyo halkii idaacadeed oo la dhihi jiray Raadi Muqdisho ayaa ka taya badan kulligood, oo ka taya badnaa, way nidaamsanaayeen. Marka waxaa kaloo la gaari karin, yani xilligaas waa xilligii farta Soomaaliga la qoray waay. Macnaha af Soomaaliga la qoray, dadka dhahan af Soomaaliga ka hor waa lagu hadlayay, waa la qoray, waa run. Marka waxaa loo bixi, marka af Soomaali lama baranayn ee macnaha qoridiisaa la baranaya macnaha. Oo kasii hor maxaa ku hadlayna af Soomaaliya la baranaya haddii la dhaho, kasii hor maxaa lagu hadlaya? Marka qabashadan munaasabadan mas-uuliyiinta hawshaan qaranka u qaabishan waa uga mahad celinaynaa. Maxaa yeelay yani aqoon isweydaarsiga ku saabsan afkeen oo maalin loo sameeya sidaan oo kale loo soo bandhigaa wax badan kordhinaysa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas in mataqaanaa si oo abwaanku u sheegay loo sii dhaqan geliyo, aad iyo aadaan mataqaanaa u taageersanahay. Af Soomaaligii Jawaari uu sheegay maantay oo xataa salaadii aniga duraan oo soo salaad ah abadkay ma maqal, salaad oo wacays la dhahayana iyadana weligay ma maqlan. Marka aniga ciyaalka markaan dhalinyarada xaafadda waa la sheekaystaa, waxaan aad uga walwalaa meesha ay af Soomaaliga ka joogaan iyo macnaha sida aniga inta aan aqaano farqiga u dhexeeya. Yani waxaan is dhahaa kuwaan ma dhowa walaa meeshaan. Laakiin markaan aan Professor Jawaari iyo Professor Cabdiraxmaan Beyle markaa u imaado, aniga lafteeda inaan meesha waxba ku haynaan markaas arka.
Marka dhammaanteen aan dadaalno, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Af Soomaaligii waa waxa waaye, waa la dadaalayaa, laakiin nuxurkiisii, macnihiisii, shuruucdiisii, wixii oo dhanaa aa sii dhimanaya. Marka hala soo celiyo, aan ku hadalno, aan qorno, aana marka aan qorayno iyo inaan ka wahsan oon soo gaabina aan saxno. Ereyada la dib dhigtay oo profesorku sheegana, marka yacni tanna ha la toosiyo, wixii la dib dhigtana ha lagu soo daro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo khudbad ka jeedinayay kulan lagu horumarinayay afka Soomaaliga. Waxa uuna sheegay gudoomiyaha gobolka in Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ay kala shaqeyn doonaan horumarinta afka Soomaaliga. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Markaana dhankii warbixinada iyo wareysyada baan halkaa kaga gudubno, dhankii xubnihii ayaan u weecan doonaa. Waxaan soo qabanayaa xubinta akhbaaraadka dibadda iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Al-Ustaad.